Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qiimaha badan oo igu xiran channelkayga Nuur Multimedia. Maanta muuqaalkeen waxa uu ku saabsan yahay sida loo sameeyo circle ama sida aad u samaysan lahayd. Badanaa waxaa ku aragteen in yacni dadka sameynaya reactionada iyo dadka waxaa ku aragteen dadka badanaa waxaa u badan dadka caddaanka ah, yacni in aad samayso goobo circle ah, yacni sida hadda uu yahay oo kale. Marka hadda muuqaalkeen maanta intaas ayuu ku kooban yahay. Fadlan haddaba waxaan ka codsanay, haddii ay igu cusub tahay, inaad muuqaalka like gareyso, aadna share gareyso. Haddii aad igu cusub tahay, inaad muuqaalka aad subscribe aad dhahdo, gambaleelkana aad furto si uu kuu soo gaaro muuqaal walbo aan bartaan aan soo geliyo. Haddaba muuqaalkeena aan gudagalno. Okay, ugu horreyntii waxaa soo qaadanaysaa labada video, yacni videoga aad rabto in aad ka samayso reactionka misena yani inaad ka falceliso aad rabto oo kale oo toos loo arkay, iyo waxaa soo qaadanaysaa videoga aad ka sameynayso yani circleka oo aad rabto in yani facekan hore la geliyo. Marka anaga hadda labadan video oo soo qaadanay, yani kan hadda color ahaanta yani waxaan ka dhignay oo kale in video aan ka falcelinayno ama camal aan ka dhignay. Midkan kale asna waxaan ka dhignay, asna waa kana toos hadda arkaysiin, asna waxaan ka dhigay in yani aan muuqaalka aan gelinayo circleka ayaan ka dhigay. Intaas marka aad samayso kadib, waxaa waay dhima lahan, waxaa tagaysaa marka effect control ayaa tagaysaa, waxaa ku qoraysaa circle ayaad ku qoraysaa, circle ku qor. Kadib waa kana asaga kuu soo baxay si automatic ah. Marka kuu soo baxa kadib, drag and drop ayaad ku samaynaysaa. Kadib waxaa ku duldeynaysaa muuqaalkaaga. Hadda waa ujeedaa marka in muuqaalkaaga yani lagu sameeyey, waxaa laga sameeyey oo kaliya hal far ama yani hal meel oo circle ah. Marka waxaa rabtaa in yani facekaaga ama wejigaaga oo dhan la arko. Marka waa qabanaysaa, click ayaa siinaysaa. Kadib waxaa tagaysaa effect control ayaa tagaysaa, effect control tag. Marka effect control saas aa u tagtid oo kale, marka waxaa tagaysaa meesha horta kow, waxaa tagaysaa meesha ay ku qoran tahay blend mode, meesha ay ku qoran tahay oo noneka ah ayaad bisha ayaa furaysaa. Kadib waxaa ka dhigaysaa stencil alpha ayaad ka dhigaysaa. Hadda waa ujeedaa marka yani faruuraha hore ayaa laysoo saaray. Hadda intaas markaa samayso kadib, waxaa waaye dhimalaan scaleka horta kow aan soo weyneyno xoogoo yar, scaleka xoogoo yar soo weyney, waxaa ka dhigtaa oo kale. Kadib soo weyney, waa kaa ujeedaa majeed kowda. Marka radiuska saas u tagay, markaas radiuska saas aa usoo weyneyso, aa usoo weyneyso, aa usoo weyneyso. Hadda marka intaan waa noogu filantahay, enough waay. Haddana waxaan tagaynaa centerka ka saxeynaa. Marka yani hadda waxaa loo jeedaa oo keliya wejigan hore mise qaabkan hore loo jeeda. Marka waxaan rabnaa in anagoo dhan yani qoorta halaha yarka inaan rabno. Marka centerka ayaa tagaysaa, kadib kor ayaad u jiidaysaa, waa la ekeysiinaysaa bis. Waa kaa marka xoogaa yar. Marka yani wejigan kastoo yar waxaa ma edit garaysana muuqaalka anoo sideeda idin soo gale igu qaata dhibalaan. Intaas sidaas markaa u samaysa kadib, waxaa imaanaysaa xoogo haddii aad rabtid yani in muuqaalkaas dhan aad dhaqaajisid misena hadda waxaa waaye weyn waay, meel ma la dhigi karo. Marka waxaa rabtaa marka inaad iska yareyso, scalekaas ayaa tagaysaa. Kadib waa kaa marka saas iska yareynaysaa. Haddaa rabto waa soo weynaysan, haddaa rabto waa kaa iska yareynaysaa. Saa markuu yahay maanta haragda ma laha marka wax oo yani ah yani sharxaad malaha, sharxaad u yeelanaa yani inuu wareega hore inuu sharxanaado oo kale. Effectigaa ku laabanaysaa, waxaa ku qoraysaa marka balkan ku qor, waxaa ku qoraysaa paint ayaa ku qoray, paint bucket waa kana. Marka paint bucket ayaad ku qoraysaa, kadib drag and drop ayaa ku samaynaysaa, asna waa soo jiidaysaa. Kadib waxaa ku duldaynaysaa muuqaalkii. Marka hadda muuqaalkii waxaa laga dhigay in yani meelaha kale gudguud laga dhigo kale. Dhib malahan intaas. Waa soo baxaysa haddana effect control kusoo laabanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa marka haddana effect control aan raadino. Marka muuqaalka hadda aan soo gelinay, yani baalka hadda aan soo gelinay paintka ahaa. Hadda marka waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay kow. Horta waxaa imaanaysaa color alpha, meesha color ama alpha meesha ay ku qoran tahay ayaa click siinaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa alpha channel ayaa ka dooranaysaa. Hadda muuqaalkii oo dhan waa ujeedaa in yani asa dhan la geliyey wax yani calaamad guduud ah. Haddana waxaa tagaysaa strokegan ayaa tagaysaa oo yani ay ku initial ismiya aa click ku siinaysaa. Kadib stroke caadi ka dhigaysaa marka wareegga. Hadda marka waa ujeedaa marka hadda muuqaalkeeni sharxad waa, laakiin waxaa ka dhiman bes in yani laga dhigo stroke uu yar yahay misena sharxaad kale ay dhiman tahay. Dhimanantaas adna waxaa imaanaysaa stroke width ayaad imaanaysaa. Kadib qaybtan saddexda ayaad weyneynaysaa oo keliya bes si nadiifa. Marka hadda waa ujeedaa asad markasaan uu yahay. Markaad adiga waxaa rabtaa muuqaalka aad sharxayso in yani meel meel laga arko. Kadib scaleka ayaad ku laabanaysaa, kadib waa iska yareynaysaa oo keliya. Soo sidiisa waa kan, waa yareynaysaa. Igu qaata haddaba saaxiibada qiimaha badan. Fadlan waxaan ka codsanaya haddii aad ugu cusub tahay muuqaalka like garee, share garee, hana ilaaway inaa muuqaalka aad subscribe aan oo dhahdo si aan u gaaro meel dheer.